Dhakhtarkuna waxa weeye waa sababta waraaqaha u qariyey, waa sababta u gaabsaday uu ku leeyahay. Waxa weeye keliyaha iyo beerku u dhintay. Munaafiq munaafiq dhalay baat. Dhakhtarkaagana Soomaali ay barnaamijkan share garaysta. Dhakhtarka dhaa Gargaar Hospital haddaad tihiin Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan shanta Soomaaliyeed baan la hadlaya. Dhakhtarkaas ha tegina. Haddaad inuun qofkaa maxbuu magaranaysaa bukaankaa inuun Ilaahay magaranaysaa la hortegayso, ha geyn dhakhtarkaas. Faleen baa lagu xidhayaa, sun baa loo raacinayaa, balaayo oo dhan baa joogta meeshaas. Waa meel laga ganacsado oo qofka la garto inuu maalinuu Muuse wax ka yidhi, magaranaysa faleenbada loo raacinayo. Niman aakhira dan kale maaha, niman aakhire iyo Ilaahay ka go'ay weyn oo helo naarina ayaa joogta meeshaas. Waana waxa weeye waar wax intaasoo qof baa lagu dilay. Khadar Dahir, Ilah naxariisto. Jaamac Yar, Ilah naxariisto. Saciid Maxamed Gareer, Maxamed Xasan nin kaloo la odhan jiray. Waxaa kaloo lagu dilay Ismaaciil Hurre Buuba oo isaguna madaxtooyada ka cunay, magaranaysaa, halkaas lagu sumeeyey. Markii dambena waa kii dee dhintay, Ilah naxariisto professorku. Qof la baaraya ma jirto. Qof walba waa la aasay, waa la aasay baan markaa anigu kaa dhegeystaa maraya miya? Waa la aasay mawlid si wanaagsan baa la wax adeer aas la yidhaha oon soconaya ma jirto niyo. Wax soconaya aas la yidhaha ma jirto niyo. Soo mad garan. Dadkan haddaan sidan laga daynin, dadkan waa Cali Khaliif Galaydh waa la sumiyey, waa sax, waa la sumiyey Cali Khaliif Galaydh. Markii maalinta qadada ka soconay in yar buubu sii noolaaba. Soo mad garan. Waa tii markii dambena la diiday in la baadho moogti meydkiisa. Marka meeshan sun baa taalla. Markaan anigu leeyahay dad badan baa Ilaahay ka baqo, war Ilaahay waanu ka baqana, adiga kaa baqan mayno. Dulliyo dulligu dhalay Ilaahay waan naqana annaga. Ilaahay noo sheegi mayside, diinna noo sheegi mayside. Dadkan la sumaynayo sababta loo sumeeyey ayaan kaa rabaa inaad caddayso. Dhakhtarkan waanu caddeeya, clarify waa inaad caddaysaa. Waa good point weyn, sax, qodob weyn, qodob baan ka hadlaya anugu. Nacnac iyo gege iyo waxaa meesha lama soo fadhiyo. Qodob baan ka hadlaya. Dhakhtarku waa inuu caddeeyaa qofkani sababta u dhintay. Uu ka gaabsanaya baa lagu leeyay. Soo uga gaabsadaa, soo uga gaabsadaa. Waa la dacweynaya, waa la dacweynaya oo big case baan ku samaynaa oo ku furaynaa. Bal wakaas hooyadaha imaado, meel kale ha tagaan kuwaas, kuwa arrintaas sameeyey. Waa qorantihiin, liis baa ku qorantihiin, liis baa ku qorantihiin. Meel aad ka dhaafaysaan dadkana ma jirto. Soomaalina waa la iskiin baraya. 100 dhakhtar oo kale noocaa fadhiista Gargaar Hospital la leeyahy. Soo mad garan. Ciyaal baa meesha saa lagu soo daayey ee Etoobiya ka yimid, balaayo la wareegaya. Waxa weeye qofkii bukaankaa ma garanaysaay muxuu ahaa, sidan buu ahaa, waaba la dabagelaya, waa la dabagelaya qofkii. Soo ma garan. Qofkii caafimaad qaba ayaa ma garanaysaa irbad qaldan lagu mudaya, negligence baa la samaynaya, waxyaaba kale lagu duraya. Qofkiiba waxa weeye macaankiisii wixiisi oo dhan cirkaasuu tegay. War qofka geerida Ilaahay baa keena, waan ognahay qadarka inaan qofkuna saacaddiisa dhamaanay, laakiin qof walba sabab buu leeyahy. Soo ma garan. Xabaashi baa weliba isoo dhammaantiin imanaysa. Tacsiyar baa meesha la imanaysaa oo caataa. Annagu ma tacsi baan u baahanay? Tacsi baa la imanaysaan xabaalaha intaad dadka dishaan ayaa weliba imanaysaan xabaash. Dadkii aad disheen wax ka indha adag weligood ma arag. War qofka aad dishay xabaashiisa u timaada. Qofkaad dishay eed soo sumaysay ayaad xabaashiisa haddana tegaysaa. Toon toon iyagaaba waxay leeyihin waxaa la aasayaa abwaanka, Ilahay naxariiste, berri 11-ka. Waa dedejiyey, waa dedejiyey. Ma fahamte? Dadkan niyo meeshan joogaana dad niyo ma garanaysaa ay iska dheg weyn ay u badan yihiin. Waxyaaba badan shaki badan ma qabaan. Baftuba ma shaqayso dadkan, baftuba ma shaqayso. Mid walo meel la geeyaabaa la idhaha hodheelkan kaale, hodheelkan lagu macsuumaya. Waa iska waa Ilaah alla wateen, weheluma baahna ma jirto. Waa iska daacad bay u badan yihin, waa dad iska daacada. Daacadnimada noocaasna looma baahnaa, waayo dhirta ma garanaysaa siman hal mar baa la jaraa. Daacadnimada noocaasi waxa weeye laa yajuus min addiin, diinta kuma banaana. Qofku waa inay baftu shaqaysaa, uu yidhaahdaa biyaha loo soo dhigo iga soo bedel oo saas saasaa loo baahan, ma fahamti? Laakiin waan isdhiganayaa, suldaan baan ahay Hargeysa anigaa le, anigu waxaan ahay nin cidagala, suldaan baan ahay, laandheer aniga wax iga qaadi kara. Waa waxaa nahode waxaas, ma fahamti? Qof xabad kuula imanaya ma jirtee. Hoos hoos ka sii, hoos ka sii baa la wadaa meesha. Hoos ka sii baa socota marya, hoos ka sii. You have to understand, believe me or not, meesha hoos ka sii baa socota. Waa la laayay abwaan, Ilaahay u naxariisto ay soo qoraysa, Ilahay u naxariisto, jannadiisa ha geeyo. Laakiin abwaanka waa la sumeeyey, cidna lama weydiinayo, Soomaaliya oo dhanna waa ogti. Ma fahamti? Maxaa kale ku haysaa meesha markaa? Maxaad kale ka hadlaysaa marka? Abwaankaas waana la dedejiyey xalay ta. Anigu marka live-ka saddexdii habeenimo baan soo galay live. Live-kaygu meeshuu ku jiraa baan filaya. Maxaan idiin sheegay? War abwaanka yaan la dedejinay, ma garanaysaay? Dhakhtarka bal hal lagu celiyo, dhakhtarka baara sababta dhimashada keentay ha loo geeyo. Looma geyne sidii dee ma garanaysaa, waa lala orday, waa lala orday. 11-kiiba markiiba laga soo dareeray. Ma fahamti? Nin walba iska qaylaya oo Ilaahay abwaanka u naxariisto. Nacas miidhan baa meeshaa jooga. Alla maxaa doqon meeshaa jooga.
Kuwa kalena daha la laayo, kuwan kale meelaha ka hadlana ee salaadiinta ama raggaa kale, magaranaysaay, xilalka haya, iyagana dee waxa weeye Muuse ciilqabe oo macaa biyaha magaalada Hargeysa laga cabaa laydiin soo sumeeya, wax kale iska daayo. Ma fahamti? Waana la ogi ciilqabanimadiisa. Ma fahamti? Waxaasoo dhan meeha la iska daayo, la iska dhaafo. Qadarka Ilaahay baa lagu haraya. War ilaa goorma Ilaahay ku harayna annagu? Iyagu Ilaahay ha ku haraan, iyagu Ilaahay ha ku haraan. Soo ma garan? Waxaan idiin sheegayaa dadkiina dhegeysan doona, barnaamijka dhegeysan doona, sababta abwaanka loo dedejiyey meydkiisa ee magaranaysaa iminka looga soo dareeray ee aan mar dambe laysu weydiinayn waa wixii raggii hore iyo dumarkii hore ee haldoorka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed taqaanay ay ku madheen. Waa waxa arrinta ku madheen weeyaan. Kuwa kale ee soo socdaana ku madhanayaan. Maalin walba biyo liina loo soo hordhigaya qaar say qulqulcuda ka siinay, hadhowna meel laga raacay ma garan. Doqontu way qufacdaa, laakiin ma taqaano meesha laga raacay, ma taqaano. Warya, meesha laga raacay ma taqaanaa? Meesha la iska raacay ma taqaanaa? Qof walba waxa weeye kalsooni 100% u qabaayo. Waxa weeye niyow, meeshaasaa lagu casuumo, waan tegaya hudeel hebel baan tegaya, Summer Time iyo Mansoor iyo hudheeladiina maxaa u joogi weyda? Marka maxaa xaafadaha kale ugu wareegaysaa? Mansoor baan tegay oo hudheel aan la garanayn oo meel fog ku yaala ayaa magaranaysaay uu tegaya, wax ka soo cunaya. Hoteeladiisii magaalada Hargeysaaba meel walba hotel baa saas u ah. Madaarka Hargeysa ilaa iyo kasoo bilow, ilaa iyo kasoo bilow Saylada, ilaa iyo Calaamadda, ilaa iyo Star, ilaa Masallaha, waa wada hotel. Waxaas hotel ma tegayaan. War dhegeysta, hotel dambe ma tegi kartaan. Hotel dambe daantaa ku yaala waa in la cross gareeya. Waa kow. Laba, shirarkan iyo xafladahan odayaal salaadiinaad arkaysaa oo meel walba biyo ka cabaya oo dalaq iska kaftamaya. Dadkana way qalbi xaaran yihiin, reer galbeed weeyaan dadkan, fajidoodu ma dhammaato. Intaa isha uu isku hayo adugu kuu dhakranaya. Dadka reer galbeedka ma taqaanaa? Soo ma garan? Dee ragga yaqaana waxaa ulama imanayaan. Dhowr nin baa yaqaana dee, dhowr nin oo aan garanayo si wanaagsan ba u yaqaana reer galbeedka, laakiin reer hawdku ma yaqaanaan oo iska daacad. Kolba xaflad buu tegayay. Ayaar hoteeladiina jooga oo xaafadiina jooga oo xaafadiina haydin deeqdo. Soo ma garan? Muusena magaalada Hargeysa ma wada joogin horta. Muuse waa ka saaraya magaalada Hargeysa. Qori caaradii baan kaga saaraya Muuse. Muuse ciilqabe waa ka saaraya magaalada Hargeysa. Ma wada joogina magaalada. Marka waxaan idiin sheegayaa, abwaanka Ilaahay u naxariisto. Dee abwaanka waan u ducaynayna, waanan u ducayn, laakiin abwaanku sababtu u dhintaan sheegayna annaga. Ilaahay u naxariistan caatidaa noo soo qoraysaan, ma garanaysaa, iyo waxaana ka hadlaysaan anagu ma garanayno. Ilahay u naxariisto abwaanka. Arrinta waa loo duceeyey abwaanka. Lagama hadlayo abwaanka ducadiisa iyo janno inuu gelayo, waayo waa abwaanka, ma garanaysaa, waaba la dulmiyo, cuntaa wax loogu daray. Ma fahamti? Waan arkaya rag badan oo iminka iyaguna qoraal la samaynayo oo ka dhigaya hadalka, waxay u dhigayaan inaan iyagu waxba ku samayn. Walaashii baan gacanta qabtayoo saasay u tiriyo, kaalay ku samir bay tiriyo. Alla niyo dadkan, alla dadkani dullisana, alla dadkan Hargeysa jooga dullisana. War heedhaha, may maqlaysaa? Waxa weeye, innii nadiirun lakum, anigu digaan idin hay, diga cad baan idin hay. Waryaa, anaa runta idiin sheegay. Soo mad garan? Dhakhtarka waxaan u sheegaya halkan Gargaar Hosbitaal la leeyahay ee kaawaanka dadka Soomaaliyeed noqday. Qof Soomaaliya oo Gargaar Hosbitaal Hargeysa haddaad maqasho, ka carar, ka carar. Cusbitaal dawana ha u raadsan, qofna ha dhiganin, ka carar meeshaas. Meeshaas waxay noqotay dhakhtar uu iska leeyay Muuse Biixi oo ciyaalkiisa Etoobiya iyo meelaha sunta lagu qaybiye laga soo tababaray oo lagu tababaray. Qofka la keeno ee la leeyahy waa ayo, waa in ayo, muxuu beri sameeyey, hebel miyuu ka hadlay, buugga weyn miyuu inuugu qoran yahay? Buug weyn baa la eegaya, buug weyn ayaa la eegaya, buuggu inuugu qoran yahay, buug hebel saasuu ahaa. Ninka hala dhamaystiro. Soo ma garan? Waxa weeye, waxaa halkaasi kusoo qoraya shalayto markuu arrinta ka hadlay, magaranaysaay, ninkii la dilay Cabdiraxmaan Abeese walaalahayeen, bal komanada loo soo qoreeye, munaafiq baa tahay Siciidow, caynkaasaa tahay, saasaa tahay, way meesha ku maagiyeen. Ma fahamte? Waxay u arkayeenba inuu isku dirayo oo magaranaysaa inuu dhex galay ninkan iyo qoraallo badan ka hayo oo sir badan hayo oo xog badan hayo. Waa dareemaysaa. Iminka qaar baa halkaa waxa ka leeyay, waxay soo qorayeen waad arkaysaa. Kuwa qaar ma raba inaan komanadooda akhriyo, waa kuwaas, waa dadkii dilay kuwaas. Bal haddaba waayo abwaankaygii baa disheenay, idinkuna bal meesha ay ku badbaadaysaan waa la arki doonaa. Annagu dadka ma sumayno, laakiin halkaasaan ka tooganayna, maalin cad baan halkaa ka tooganayna. Ragga la yaqaano ee meesha ka dambeeyay baan halkaa ka tooganayna annagu. Laakiin sun iyo sixir iyo magaranaysaa sixir hooley laga soo qaaday iyo qof hala taagay iyo ya waxaas wax socon maayo, wax soconaya waxaas maaha. Cali Khaliifna meeshaasaa lagu waa lagu magaranaysaa cuntaa wax loogu daray. Cali Khaliif Ilaahay ha u naxariisto, wuu caafimaad qabay.
Cali Khaliif wuu caafimaad qabay, waa loogaa. Waxa weeye wuu durdurinayay ninkaas, nin aqoon-yahan oo durdurinaya u ahaa. Isagana meeshaasaa laga raacay, hoteelka qadada iyo waxaa loo sameeyey ayaa laga raacay. Markii dambena watii Jigjiga la geeyey, isagana waa la diiday in la baaro. Walba u fiirsada, war bal waxan wax ka barta, cilmigan wax ka barta oo maalin walba qofku ma garanaysaa, qofka ibniaadamku mari daga Allaha dago, laba jeer dagana anaa isdagay ay Soomaalida talaa, ma garat man, ma garanaysaa, laba jeer muslimka hog lagama wada qaniino, Nebigu sal Allahu alay wasalam yiri. Marka waxa weeye dadka meesha waxaa soo qoraya arkaysaan ayaa abwaanka ma garanaysaa ku dilay assassinationka sunta ah, lamana baarin. Dhakhtarkana waraaqihii waa inuu soo diraa iminka. Waraaqaha aniga waa inuu soo diraa, cid kale u soo diri maayo. Gaadhsiiya ka dhakhtarka meesha haysta. Haddii kale dee waxa weeye xogtiisa, sawirkiisa o dhan baan halkaa soo dhigaynaa, waananu sheegaynaa caalamka, waananu gaadhsiinaa meel walba. Bal meeshu markaa tegaya la arki doonaa. Ii soo dhiga halkaas. Waa inuu si degda waraaqiisa soo caddeeya, wixii oo dhan caddeeya ninkaas. Caddeyn waan loogu tagaa. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijka intaasaan kusoo gabeynaya. Ilaahay ha u naxariisto Saciid Maxamed Gahir, allahuma arxamhu, allahuma acdi ahlahu sabran. Ilahay magarasa sabr ha ka siiyo ehelkiisa. Ilaahay magarasa jannadiisa ha geliyo. Ilaahay magaranaysaa jannatu firdowsa ha ka waraabiyo. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.